Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Waxaan ku yidhi Mayooto waxaan ka doonaa nolol ka duwan tan hadda aa haysto, saasay ila ahayd ani. Markaase wuxuu u qaatay ma nooli, yacni waa dhinta camal. Maxkamadda gobolka Banaadir yacni kasoo muuqashada aa kasoo muuqday wax weyn ma ahayn, lama filaan ay. Shamuuri wuxuu ahaa yacni hooyo ahay, caruur korsato, marwaa ahay, guri degan.
Waxaa runtii aan halkan kula kulannay Ikraan Jamaal oo ka soo muuqata maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana hadal heen baraha bulshada qabsatay oo ahayd "Ma nooli oo nolol ayaan raadsanayaa." Laakiin iyada oo aan su'aalo dhowr ah weydiinan, waxay sheegtay sida bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamaddaba intaba ay u fahmeen inaysan ahayn, islamarkaana ay noo xaqiijisay ama ay noo sheegtay nolosha ay ku jirto nolol dhaanto in ay raadsatay, laakiin aysan dhiman, islamarkaana nolol la'aan aysan helin. Qaar ka mid ah waxaana dhex maray su'aalahan.
Waa mahadsantihiin telefishinka Himilo iyo asxaabta ka shaqeysa oo dhan. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Dareenkeyga yacni ma ahan mid oo la cabiri karo, yacni saafilaayay iisay noqotay, lama filaan igu noqotay, ma fahmay? Marka yacni waxyaabo oo waxaa jiro adi markaa iska dhahdid oo yacni wax weyn kula ahayn oo jawaabta markaas aad dhiibtay haddana saameyn yeelanayso ama viral noqonayso. Marka sidii ay ugu dhacday maxkamadda gobolka Banaadir, yacni kasoo muuqashada aa kasoo muuqday wax weyn ma ahayn, sababtoo ah waxay ahayd yacni duruufo jiraa igeeyey meesha oo yacni hanti iga maqan iyo waxyaabo noocaas ah. Marka dadka yacni hadalhayntooda iyo kelmadihii aa dhahay see viral u noqdeen, yacni waxay ugu noqotay wax oo lama filaan ah aana filaynin. Marka wax oo yacni markaa arkoo kale qof iga soo horbaxo oo codadkayga u duuban yihiin oo isku duubayo kale, la yaabay igu noqotaa. Yacni ma jecleen inaan caan noqdo oo bulsho ka soo dhex muuqdo maadaama ahay qof marwe ah. Marka lama filaan ay igu noqotay.
Waaya, Shamuuri wuxuu ahaa qofkii hal mar erey oo dhahay "Maasha Allah, insha Allah" caan ku soo noqday. Waxaana runtii mar kale sidaan oo kale ugu soo ifbaxday maxkamadda isla gobolka Banaadir. Ikraan, Shamuuri sidaan oo kale kusoo caan baxay, adigana caannimadii waa kasii fakanaysaa. Dadka qaarna caannimada waxay u arkaan in ay tahay hanti gaar ah.
Shamuuri wuxuu ahaa yacni anigaas isku mid ma nihin. Shamuuri nin rag uu ahaa, yacni caanimihii wax walba oo yacni soo wajaho wuu qaabili karaa, laakiin ani ma qaabili kari. Hooyo ahay, caruur korsato, marwaa ahay, guri degan. Marka waxyaabo badan oo yacni qof shaqeeyana waa ahay, ma isku keeni kari. Marka caanimana shaqay u baahan tahay, waa og tahay, ma isku keeni kari. Marka mana xamili karo inaa yacni caannimo yacni kusii jiro, ma rabo. Waxaa ku macnay karaa horta af Soomaaliga asaa kala lahjado badan, yacni qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Kelmadda saa ani u waday iyo guddoomiyaha waa is afgara weynay. Yacni wuxuu i dhahay manoo maxaa ka doonaysaa Mayoota? Waxaan ku yidhi Mayoota waxaan ka doonaa nolol ka duwan tan hadda aa haysto, saasay ila ahayd ani. Markaase wuxuu u qaatay ma nooli, yacni waa dhinta camal. Isgaran waaya aa naga dhex dhacay, waa isfahmi weynay. Laakiin kelmadda aa rabay waxay ahayd nolol tan ka bedelan aan raadinayay. Marka wuxuu u qaatay inaan dhahay ma nooli camal, yacni waa dhintay. Qof dhintana wuu dareemi karaa, ma soo hor istaagi karo, ma hadli karo. Wallaahi inaa waddanka ka taga waxaa igu dhaliyay yacni wax oo yaraantayda aa jeclaayo ahaa inaa waddanka mar ka baxo oo yacni qurbaha tago oo yacni soo kusoo yacni kusoo hawo bedesho. Marka way ii suurtageli weysay, Ilaahay ma dhihin. Haddana waa jeclaan lahaa inaa mar un dalka ka baxo, yacni ama ha ahaato fiiso ama tahriib say noqotaba. Waddanka waa og tahay shaqa la'aanaa ka jirta baahsan. Marka waxaa dhalinyarada ku koosgaraynayan waxyaabahaas waa markuu qofka waxbarashadii dhammeeyo ma haysto yacni shaqo noloshiisa ku filan oo waalidkiisa oo waxbaray uu ku kaafi karo ma haysto. Waxyaabahaasaa fikirka keenaya. Qof shaqo haysto yacni ma ku fikiraya inuu tahriibo. Marka taasaa koosgaraynaysa ugu weyn. Wallaahi maanta duruufo aa dhahaayo waa gocana ma jiraan oo ahayn shaqa la'aantaas bis waddanka ka jirto. Iyadana insha Allah dad isku duuban haddaan noqono midnimo waa gaari karnaa. Wallaahi yacni tayda ima taabanin, tayda ima taabanin, teeda aad ii taabatay, maadaama hooyo ay tahay ilmo soo waxbartay, laga yaabo xataa inay aabba la'aan ilmahaas soo korisay, haddana tahay da'da 60 jirka. Yacni waa dareemi kartaa qof 60 sano jir qof yar ma ahan. Marka waddankeedii waxa ka waday iyada unbaa dareemi karto, ani ma ogi, laakiin waa dhibaato haysato. Qofka hadduu waddanka baraaro ku haysto iyo ladnaan iyo barwaaqo, waddanka kama baxeen. Marka taasaa koosgaraynayso. Mana yacni ani hadda ma ogi quluubteeda waxa ku jira, laakiin dhibaato haysato unbay u baxaysaa. Ma ahan qof yacni waddankiisa joogo, nolol ku haysto, yacni ilmihiisa soo rabo u helaayo oo waddankiisa ka baxaayo ma jirto. Wallaahi marna waa u noqonaa, marna ma u noqonaayay. Haddaa yacni fiise heloo kale waa ku bixi karaa, laakiin tahriibka aaday hadda u adkaatay. Niyaddaa laga rabaa yacni waddanka in laga baxo, haddana ma fududo.
Haddana qof waa dareemi kartaa markiis ugu horreysay try gareeyey yacni inuu waddanka ka baxo oo haddana khasaaradaa aragtay la kulmay, yacni niyaddiisa ma sii fiicnaanayso, ma sii jeclaanayo waddanka maadaama uu dhaca qof Soomaali ah, lacagteedii weli ay maqan tahay. Marka waa dareemi kartaa xaaladaha, laakiin insha Allah waa rajaynahaa inaan Indhashareer aan weligay xiranna horta xirtay.
Waddooyinka.
Nolosheeda indhashareer ma xiran, dadka indhashareerka jecelna ma ahayn. Waa soo dhex mari waaye meel kasto, yacni xataa suuqa xaafadeena waa mari waaye. Marka caanimada waxyaabaha ku nacaya waxaasay ka mid tahay. Mararka kale BL xataa iska raaci kartaa, bulshada dhex socon kartaa. Hadda waxaa noqda qof yacni oo dadka ay kasaayaan, marka maku faraxsani caanimada.
Oo caanimada waxaa leedahay ayada ay soo doonatay maan?
May, raalli kama ahayn, raalli kama ahayn 100%.
Dad badan xilligan la taagan yahay caanimada waxay u arkaan magac gaar ah iyo darajo gaar ah.
Wallaahi jaanisay u haayaan, jaanisay u haayaan. Yacni gurigiisa qofka ku shaqaysanayo kale way anface, oo hadda caanimada yacni ma wada xumo oo qayb xun ma loo wada fasiri karo. Hadda anoo kale haddii magacaan uu iisii hirgalo oo yacni business gurigayga aa ku samaysto waa suurtagal, laakiin inaa yacni soo baxbaxo oo caanimo aa raaraadiyo oo dad aas la duuduubo, yacni wax aa rabo ma ahan, waa ku fikiraya.
Yani
May, alxamdulilah, waalidiinteeda way ii nool yihiin, wayna i garab taagan yihiin. Odageygana maasha Allah wuu i garab taagan yahay oo dadka safarkayga qayb ka ahaayay ka mid ahaayeenba. Marka wax yacni maanta oo baahi gaar ah ii hayso, yacni maanta aa tabanayo ama aa isleeyahay waddankaaga waa ugu bixi laheed ma ahan, ilaa hoobkayga inaa jeclaa ilaa yaraanteyda ma ahane. Wax kaloo yacni dhibaato igu kalifi kara maanta ma lahan.
Aad aa umahadsantahay waqtigaan.
Waa mahadsantihiin bahda Himilo iyo asxaabteedaba.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, telefishinka Himilo, Muqdisho.